Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacadii si rasmi ah u shaaciyay tirada qaxootiga ee Mareykanku uu qaadanayo sanadkan 2023-da, waxaana uu xusay in qaxooti gaaraya 125,000 uu dalka Mareykanku qaadanayo kadib cadaadis xooggan oo uga yimid kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga, iyagoo madaxweynaha ku cadaadiyay inuu kor u qaado tirada qaxootiga ee Mareykanku uu qaato sanadkan si loo daboolo baahiyaha jira. Kooxaha u dooda xuquuqda qaxootiga ayaa ku cadaadiyay maamulka Joe Biden inuu wax badan ka qaato barnaamijka qaabilaadda qaxootiga ee Mareykanka, iyadoo si weyn loo dhimay tirada qaxootiga ee Mareykanku uu qaato sanadkii intii uu xilka joogay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, waxaana tirada qaxootiga ee Mareykanku uu qaato ay gaartay ilaa 20,000 sanadkii. Sanad miisaaniyadeedka Mareykanka ayaa dhammaanaya Jimcaha fooda inagu soo haysa. Qoraal ka soo baxay Aqalka Cad oo lagu faafiyay meelo kala duwan ayuuna Mareykanku ku sheegay in sanadkan qaaradda Afrika uu ka soo qaadanayo qaxooti gaaraya 40,000, iyagoo dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Aasiyana loo qoondeeyay inuu Mareykanku ka qaato 35,000, halka dalalka Bariga Aasiya, Yurub iyo Bartamaha Aasiyana la qorsheeyay in Mareykanku uu ka qaato 15,000 oo qaxooti ah. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ilaa 5,000 oo qaxooti ah loo calaameeyay inay noqoto qondo kayd ah, sida qoraalka ka soo baxay Aqalka Cad lagu sheegay.